Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Alxamdulilah, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar labaadii macalin Seynab iyo maadadii historyga. Waxaanu soo dhignay lessonkii hore ama cashirkeenii hore. Wuxuu ahaa marka hore chapterku Democracy and Human Right, dimuqraadiyadda iyo xuquuqal insaanka. Marka waxaan ku horeynay dimuqraadiga. Waa maxay dimuqraadi baan ka sheekeynay cashirkeena. Markaa maanta waa continue halkii maalintii horeyn ka qaadaynaa. Waxaan kasoo sheekeynay waa maxay dimuqraadiyaddu. Waxaan idhi dimuqraadiyaddu waxay markii horeysay ka hana qaaday, maxaa talo, wadankaasi Griiga ee magaalada Athens. Dadka reer Athens ben waxa ay doonayeen in iyaga laftirkooda is xukumaan oo aanay u talin markaasi boqor ama boqoradi. Waxaan idhi markaasi dimuqraasi waxay ka koobneyd benin erey laba, maxaa tolay, kelmadood oo demo ah. Demo micnaheedu waxa weeyaan benin waa dad. Kratos macnaheedu waxa weeyaan benin rule ama, maxaa toolay, authority, power, maamul awood leh. Marka waxaanu soo sheegnay, maxaa tolay, introductionkii dimuqraadiyadda ayakaasi ahayd. Waxaan soo sheegnay noocyada dimuqraadiyaddu lahayd iyo typeska of dimuqraadiyadda. Waxaan maxaa toolay typeska of dimuqraadigu maxay u qaybsamayeen. Casharkeenii hore iyo kan maanta si ay iskugu keen qabtaan. Markaa types of democracy waxaan waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan pure democracy, dimuqraadiyad saxa markaasi ama saafiya, iyo indirect democracy, iyo mid aan, maxay tolay, saafi ahayn. Ta saafiga ahayd maxay ahayd? Waxay ahayd markaasi ama saxda ahi dimuqraadiyadda ay, maxay tolay, soo codeeyaan markaasi shacabku ama citizensku, halka ay representative democracy ahayd ama indirect dimuqraadiyadan sax ahayn ay ka tahay tii, maxay tolay, representative-ka ama wakiilada ee xildhibaanada. Markaasi xildhibaan kasta laga soo doorto degmadiisa si uu markaa dadka degmada ugu matalo, maxay ahaydey, jamhuuriyadda markaasi ama, maxay tolay, dowladda markaa ugu matalo. Haddaba waxaan odhan doonaa, maxay ahayd tole, democracy and human right waa maxay xidhiirka ka dhexeeya? Labadan xidhiirka ka dhexeeya isma diidayaan oo opposites kuma aha democracy iyo human right. Dimuqraadiyaddu waa maxay baynu nidhi? Kelmadda dimuqraadi maxay tahay? Waxa weeyaan xukuumad markaasi shacab. Ereygaasi dimuqraadiga ahi baynu nidhi looma hayo, maxay ahayday, markaasi macnihiisu maaha mid saxa, waayo, maxay ahayd tolay, dimuqraadi reer Atenisa waxaanu sheegnay in ay doonayeen iyagu isku taliyaan. Atenisa laftarkeeda haddaba marka ay dimuqraadiyaddu ka dhacaysay golahooda assemblyga, muwaadiniinta oo dhan may codeynahayn, oo waayo dumarka iyo raggu may codeynahayn, golaha soomay gelin. Waxaa codeynaya all adult male citizens, dhammaan dadka wixii qaangaadha unbaa ka codeynayay. Marka ereygan dimuqraadi, maxaa tolay, ma kala saaro, maxaa tolay, xaqa iyo baadilka, waayo majority-ga unbaa codeeya, minority-ga codkooda markaa lama qaato. Haddaba cashirkeenu baynu waa continue. Marka waxaan kasoo sheekeynay types of democracy, qaybta representative-ka ama wakiilada. Marka waxaanu yidhi, maxay ahayd tooley, waxay leedahay qaybo, maxaa tooley, muhiima markaasi qaybtaasi representative-ku. Qaybta koowaad waxaan waxa weeyaan appointment, maxaa tooley, ballanqaad in ay sameeyaan representative-ku ama wakiiladu. Talabaadna nomination, inay, maxay ahayd tooley, magacaabaan. Xilkoodu waxa weeyaan inay magacaabaan markaasi xubnihii. Sidoo kalena constitution democracy waxa ay leedahay markaasi dastuurka dimuqraadiyadda. Ka saddexaadna merits of a democracy, merits of a democracy, waxa weeyaan mudnaanta ay lahayd dimuqraadiyaddu. Haddaba appointment, maxay soo magacaabayeen wakiiladu? Those are elected are allowed to make appointment of a person to fill position. Maxaa tolay, kuwan wakiiladu waxa weeyaan in ay ballan qaadaan, ay u ballan qaadaan markaa shakhsiyaadkii buuxiyey xilalkii. Tusaale ahaan appointment cabinet ee minister, waa in ay soo magacaabaan markaasi golihii wasiirada And other senior government officials, iyo welibana maxaa toolay madaxdii kale dowladda. Nomination waxa weeyaan markaasi, taas hore waxay ahayd ballanqaad, nomination tanna waxa weeyaan markaasi magacaaw. This a handpick of addition representative. Tan maxay ahayd toolay magacaabistu? Waxaan yidhi golaha wakiiladu waxay u taagaan gacan to join those who have already been elected, si ay ugu soo biiraan kuwii hore markii hore la doortay ama wakiiladii hore ama representativekii hore. This and not different from appointment. Tani kama duwanaa markaasi tii hore ee ballanqaadka, oo xidhiidh un bay leeyihin ballanqaadka iyo magacaabistu. Constitution democracy waa maxay dastuurka dimuqraadigu haddaba? In a making decision, wuxuu maxay ahayd toolay go-aamiyaa go-aanada, the right and a power of the majority and exercised. Marka waxaan idhi wuxuu usoo go-aaminayaa constitutionku, dastuurku, maxay toolay inay awoodda iyo xuquuqda leeyihiin kuwa badan markaasi ama majoritygu, iyagoo lasoo tababaray marka, oo marka ay maxay toolay wakiiladu gacanta u taagaan, majorityga lambarkoodun bay qaadanayaan. But in the limit guaranteed, maxay ahayd toolay, laakiin waxa ay leeyihiin kuwani, maxay toolay, limit ama xad markaasi damaanad laga qaaday oo inaanay micnaha xadkooda aanay soo dhaafin. Markaa freedom of expression, maxaa toolay waxay leeyihiin xorriyad hadal, waxaa la siiyey inay xorriyad u hadlaan, association, ay urur samaystaan, worshiped, waxay doonaan ay caabudaan. Is also, sidoo kalena, referred to as a liberal democracy. Tani waxay tix raacaysaa xorriyadda ay leedahay dimuqraadiyaddu. Merit of a democracy waa mudnaansiinta ama mudnaantii dimuqraadiyadda. Democracy has been existence for a long in a history of for a long period of a history. Maxaa toolay dimuqraadiyadan waxa ay jirtay waqti dheer xilliga taariikhda. To be fair a system of a government, waxa weeya nidaamka markaasi dowladda ee cadaaladda markaasi siinaya. Tan kale waxaan idhi maxay ahayd toolay haddaba merits of a democracy wuxuu leeyahay: the following grounds are used to define democracy. Maxaa toolay sababahan soo socda waxa ay difaacayaan markaasi dimuqraadiyadda. Sidee bay markaa u difaacayaan dimuqraadiyadda? The most popular form of a government, noocan ayn ka sheekeyna waa nooca markaasi ugu caansan dowladda. Kalabaadna, it's a recognized equality among the all people. Dhammaan waxa ay markaasi aqoonsi ka heleen, maxaa toolay, dhammaan waxay aqoonsanayaan si isku mid a, maxay toolay, dadka, irrespective, iyagoo aan markaa eegahayn maxay, of their color, dadkani colorka ay leeyihiin ama midabkooda, gender, ama genderkooda, race, iyo midabkooda. Micnaha maxay toolay gender halkaa waxaa soo gelaya waxa weeyaan rag iyo dumarkii. Rag iyo dumarkiina maxay toolay ma sina, laakiin dimuqraadiyaddu waa weaknesskeeda ama hoosu dhaca ay leedahay inay tidhaahdo waa la siman yahay. Qodobka saddexaad, democracy has a moral and educative value. Dimuqraadiyadda qodobada markaasi difaacaya waxaa ka mid ah in ay leedahay anshax wanaagsan, sidoo kalena qiimo fiican oo waxbarasho, developed their personality, kuwaasoo markaasi lagu horumarinaya shakhsiyaadka. Is a balance liberty of individuals of the power state. Waxay isku dheeli tirtay xorriyadda shakhsiyada iyo welibana awoodda maamulka. Ka shanaad ee markaasi qodobadan mudnaanta dimuqraadiyadda ah, sidoo kalena maxay toolay kuwan si difaacaya dimuqraadiyadda: democracy promote patriotism. Dimuqraadiyaddu waxay kor u qaadaysaa muwaadinimada, and reduced the chance of the revolution, iyadoo markaasi yareynaysa fursadaha markaasi kacaanka. Marka waxaa ku xiga, maxaa tole, waxaan halkaa kaga soo baxnay types of a democracy iyo sidoo kalena maxay ahayd ballanqaadka qodobadii mas-uulka ka ahaa ama reasonskii muhiimka ahaa ee types of a democracyga ama wakiilada. Waxaanu sheegnay markaa nomination iyo appointment, constitution and merit of democracy. Haddaba principle of a democracy waa madhabta, maxaa tolay, ay leedahay dimuqraadiyaddu. Principle can be defined as a basic truth or general law. Madaahibta dimuqraadiyadda waxaan ku qeexaynaa basic truth, sharci aasaasiya, or general law, ama sharciga guud. Markaa there are five principle, waxaana leedahay shan ka mida madaahibta, of a democracy, ee dimuqraadiyadda, which are, waxaana ka mida kuwa. Qodobka koowaad, maxay ahayd tolay, madhabka dimuqraadiyaddu leedahay? Freedom of a speech, waxa weeyaan ina si xora ay dadku u hadlaan, or xoriyatil qowl, and debate, iyo markaasi doodihii ay dadku maxay aheeday ka doodayeen or wakiiladu ka doodayeen, maxay ahayd tolay, wixii la qaban lahaa. Oo waxaan idhi markaasi xukuumaddan dimuqraasigu waa xukuumad shacab, sidoo kalena wada hadal ama fikrado markaasi waa inay dadku freedom of a speech u hadlaan si xora ama xoriyatul qowl or ama debate ay qabtaan markaasi doodo. Talabaadna economic democracy, waa dhaqaalihii markaasi dhinaca dimuqraadiyadda. Ka saddexaadna waxaan political equality, Waxa weeyaan, maxay ahayd toole, siyaasadda, sinaanta siyaasadda. Participation of the people as a whole in their government. Dhammaan dadka oo dham waa inay ka qayb qaataan micnaha dowladda. Oo waxaan idhi dowladda markay waxay ku yimaadaan free and fair election, doorasho xor iyo xalaala. Markaasi waxaa kasoo qayb qaata dadka, waayo doorashada iyagaa keena markaasi leaderskii ama hogaamiyihii wadanka. Equality before the law. Haddaba waxa weeyaan sharciga hortii ina ay, maxay tole, dadku sinaadaan. Sideebay u sinaanayaan? Inta aan sharcigaba la samayn waa inay dadku marka hore, kuwa maalqabeenka ah, kuwa, maxay toolay, faqiirka iyo kuwa ganacsatada ah, kuwa dowladda u shaqeeya, dhammaan dadku ay yihiin qaar siman sharciga ka hor. Markaa ay sinaadaan kadibna la keeno sharciga. Accountability waxa weeyaan markaasi tana isla xisaabtan, oo markaasi waa waxa weeyaan, maxay tole, madhab ku dhisan in ay dadku isla xisaabtamaan oo, maxay tole, dib la iskugu noqdo markaa, maxay tolay, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Taasina waa madaahibta ay leedahay markaasi dimuqraadiyaddu. Weakness of a democracy waxa weeyaan daciifnimada ay leedahay dimuqraadiyaddu, oo ama waxaan odhan karnaa disadvantage of democracy, waxa weeyaan faa'iido darrada ay leedahay dimuqraadiyaddu. Qodobka koowaad, it ee promotes dictatorship by the majority. Maxaa talo weaknesskeeda waxaa ka mid ah ama faa'iido daradeeda in ay kor u qaado keligitalisnimada qaybta majority-ga, oo inagii soo sheegnay ina, maxay tole, dimuqraadiyadda ay tahay midaan eegin xaq iyo baadil, laakiin, maxay tole, coddheeruun eegta. Deedna markaa marka ay majority-gu gacanta taagaan, maxay tole, waxaasi ama ha fiicnaado ama yuu fiicnaan ee dhinaca majority-gu baa la raacay, waa la ansixinaya. Talabaad baynu yidhi it encourages class corruption. Weaknesskeeda labaad waxa weeyaan in ay boorinayaan, maxaa tolay, nooca musuq maasuqa. Ka saddexaadna waxaa is not easy to find, si fudud looma heli karo, honest men, niman daacada, of a good moral being, ama markaasi anshax wanaagsan oo guud. Oo dimuqraadiyaddu ma laha, maxay ahayd tolay, anshax wanaagsan oo guud ee waxay taqaanaa uun markaasi majority or coddeeri. Markaa democratic government is often slow. Haddaba waxaan nidaamkan dimuqraadigu badanaa waa mid gaabisa, and wasteful, sidoo kalena aan waxtar lahayn. Sidoo kalena wasteful waa mid qashina micnaha oo xun oon waxtarna lahayn. Haddaba waayo nidaamkan dimuqraadigu muxuu ku noqday mid xun ama markaasi aan waxtar lahayn? Wuxuu ku noqday waxaaba loo footeynayaa markaasi ama gacanta loo taagayaa in ay ragga iyo dumarku ay isguursadaan. Taasina waa mid xun oo wasakha, markaasi waxtarna lahayn. Markaasi waa waxyaabaha faa'iida darada ama weaknesska ay markaa leedahay dimuqraadigu. Waxaan nidhi markaa democratic government is often slow. Faa'iida darada ay leedahay, maxay toole, dimuqraadiyaddu badanaa waa slow, inay tahay mid gaabisa, and wasteful, sidoo kalena aan waxtar lahayn ama wasakha. Waxaan idhi dimuqraadiyaddu waxaa laga yaabaa ay wasakh ku tahay in loo taago in ay rag iyo rag isguursadaan, oo markaasi taasina waa mid, maxay ahayd, khalada oo ma banaana in ay rag iyo dumar isguursadaan, waana weaknesskeeda markaa ama disadvantagekeeda. Democracy aan, maxay toole, qaybtii hore dimuqraadiyadda waxaan kaga soo baxnay halka. Waxaan doonaynaa inaan isku soo gabagabayno markaa dimuqraadiyaddu maxay ahayd, amaan soo conclusion garayno. Dimuqraadiyadda waxaynu kasoo sheekeynay markii u horeysay inay ka hana qaaday wadankaasi Greega ee Athens. Waxaanu sheegnay dimuqraadiyaddu markay Athens ka hana qaadaysay inay mujtamaceedu yidhaahdeen: "Ma doonayno boqor ama boqorad ee waxaan doonay inaga laftarkayagu isku talino." Waxaan sheegnay ereygan dimuqraadi inuu yahay xukun xukuumad shacab. Sidoo kale waxaan sheegnay inay laba erey ka koobnayd oo midna yahay rule, midna markaasi yahay people, dadkii xukumayay. Waxaanu sheegnay dimuqraadiyadda Athens markii la joogay iyaga laftarkoodu inaanay sidii saxdahayd ugu dhaqmin, oo waayo dumarkoodii raggood may codeyn jirin ee waxaa codeyn jiray philosopherska oo ama assembly, golaha. Oo golaha waxay dhahay markaa waa inay ka codeeyaan ragga intii qaangaadha markaasi oo welibana muwaadiniina. Waxaanu sheegnay markaa noocyada dimuqraadiyaddu lahayd, oo waxay ka mid ah markaasi social aspect, political aspect, economic aspect, oo dhinacii dhaqaalaha ah. Waxaan soo sheegnay haddana types democracy, dimuqraadiyaddu qaybahay lahayd, oo indirect or pure democracy, maxay tole, dimuqraadiyaddii saxda ah. Waxaan jeedaa direct democracy or pure democracy, ama dimuqraadiyaddii saxda ahayd, indirect, tii aan saxda ahayn, oo representative, ama aan tii, maxay ahayd tolay, wakiilada. Haddaba waxaan idhi qaybtaasi wakiiladu waxa ay mas'uul ka yihiin in ay, maxay ahayd tolay, ka caawiyaan maamulka dhinaca sharci dejinta. Marka maxay ka caawinayaan? Appointment, waa inay sameeyaan ballanqaad. Those who are elected are allowed to make appointment of a person full To fill position, waxaa tole waxay u ballan qaadayaan kuwii lasoo doortay. Markaasi waxay kuwan waxa maxaa toley loo ogol yahay inay u ballan qaadaan shakhsiyaadkii soo buuxiyey markaasi xeerarkii. Tusaale ahaan, waa inay soo magacaabaan golihii wasiirada iyo welibana madaxdii kale dowladda. Ka labaadna nomination buu ahaa, inay magacaabaan, oo waxa weeyaan markaasi administrationkii ay ka caawinaysay dowladda, wakiiladu ay ka caawinayeen. This a handpick of addition a representative. Representativeku waxa weeyaan inay cod ugu gacan taagaan to join those who are already been elected, maxaa toolay kuwii kasoo horeeyey ee lasoo mar horeba lasoo doortay, si ay ugu soo biraan iyaguna. This is not different from appointment. Waxaan idhi noocani kama duwano noocii hore ee ballanqaadka. Markaa ballanqaadka iyo nominationku way isku yaro dhow yihiin. Constitution democracy, maxaa toolay dastuurka dimuqraadiga, in a make decision, waxa weeyaan go-aanka maxaa toolay sameeyihii, in the right and the power of the majority are exercised. Maxaa toolay xuquuqda iyo awoodaba waxa le majorityga ama kuwa tirada badan, are exercised, oo lasoo tababaray. Oo inagii soo sheegnay ina maxaa toolay dimuqraadiyaddu ay tahay coddheeri ama maxaa toolay intii majorityga codkeedu la qaato, waxaase ha xumaado oo ama ha saxsanaadee. Bal laakiin with the limit guaranteed, laakiin waxa ay leedahay iyada laftarkeedu maxaa toole xaddi damaanad qaada. Markaa freedom of expression, waa inay u hadlaan si xora. Markaasi association, waa inay si xora u samaystaan markaasi ururo. Worship, waa inay wixii ay doonaan caabudaan. Is also, sidoo kalena, referred to as a liberal democracy. Tan waxay ti raacaysaa ayaan kasoo sheekeynay marka xorriyadda dimuqraadiyadda. Merits of a democracy, waxa weeyaan maxaa tole mudnaansiinta dimuqraadiyadda. Democracy has been existing for a long in a history. Noocan dimuqraadiyaddu wuxuu jiray waqti dheer markaasi taariikhda, to be fair system of a government, taasoo markaasi ah nidaamka dowladda oo markaa cadaalada. Nidaamka waxa marka waxay leedahay tan meritsku qodobo. Markaa the following grades are used to define democracy. Qodobada soo socda ama sababaha soo socda waxa ay difaacayaan dimuqraadiyadda. Markaa sideebay u difaaci been nidhi? The most popular form of a government, noocan dimuqraadiyadda ee dowladdu waa nooca ugu caansan. Markaa it recognized equality among all the people. Maxaa talo waxay aqoonsanaysaa dhammaan dadku in ay siman yihiin noocan dimuqraadigu, respective, iyadoo aan la eegeyn bay siman yihiin markaa, of their color, maxaa toolay midab, gender, jinsi, or race, ama markaasi midab iyadoo loo eegahayn, markaasi loo eegahayn rag iyo dumar. Halkaasina dimuqraadiyadda weaknesskeeda ka mid a oo markaasi genderka, rag iyo dumarka, xuquuqdeen Islaamku may simin, waayo dumarkuna xuquuq bay leeyihiin, ragguna xuquuq bay leeyihiin, caruurta xuquuq bay leedahay. Marka halkaa iyadana weakness bay ku leedahay. Ta saddexaadna, democracy has a moral and educative value. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay anshax wanaagsan, sidoo kalena waxay leedahay qiime waxbarasho wanaagsan, developed their personality, taasoo horumarinaysa shakhsiyaadka. Qodobka labaad baynu yidhi lama eegayo markaasi color iyo gender. Markaynu ka hadlayno inagu diinta Islaamka ayay genderka, maxay ahayd tole xuquuqdaasi ay dimuqraadiyaddu ku qaldan tahay madhabkeedu, waayo waynu yidhi maxay ahayd toolay xaq dumarka iyo raggu xuquuqda isku mid maaha, laakiin xagga cibaadada iyo maxaa tole Ilaahay dhawaanshihiisa way ka siman yihiin. Ka afraadna it's a balance deliberate of the individual with a power of state. Maxay ahayd tole waxay balance garanayaan markaasi kuwani xorriyadda shakhsi ahaaneed iyo welibana ta dowladda, oo waxay ka dhigayaan mid isku dheeli tiran xorriyadda dowladda iyo ta shakhsiyaadka. Democracy promote patriotism. Dimuqraadiyaddu waxay kor u qaadaa maxay tole wadaniyadda, oo waxay kor ugu qaadaysaa qofku wixii uu soo doortay isagu maxay tole kama hadli karo, waayo waxaa dhacday doorasho xore iyo xalaala oo maxay tole iyagaa soo doortay cidda wax hogaaminaysa. Qodobka shanaad bayna dimuqraasigu promotes patriotism and reduced the chance of the revolution. Maxay ahayd tolay dimuqraadiyaddu waxay kor u qaadaa wadaniyadda, sidoo kalena waxaa yareysaa fursadaha markaasi ay leeyihiin kuwan kacaanku. Waxaynu markaasi cashirkeeni conclusion baan ku jirnay, waa principle of a democracy, madaahibta ay leedahay dimuqraadiyaddu. Waxaan nidhi markaa dimuqraadiyaddu shan madhab bay leedahay. Marka horena basic address, waxay leedahay sharci aasaasiya or general law, iyo sharci guud. Markaa there are five principle, shanta qodob ee maxaa tole mabda'a dimuqraadigu leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu hadlo si xora, oromo xootiyo xorriyatiyal qowl. Talabaadna debate, waa ina doodo. Markaasi waa xukuumad shacab, waxay ku dhisan tahay dood, wada hadal iyo fikrado. Markaa Economic democracy waxa weeyaan, maxay tole, dimuqraadiyaddii dhaqaalaha. Sidoo kalena political equality, waxa ay leedahay, maxay tole, sinaan siyaasadeed. Participation of the people as a whole in their government, dadka oo dhan waxay ka qayb qaataan, maxay tole, dowladda oo dhan iyaga ka qayb qaata. Equality before the law, waxaana waa inay sharciga hortii dadku marka horeba ay sinaadaan. Accountability, sidoo kalena waa in la isla xisaabtamaa. Marka waxay leedahay madhabkaasi isla xisaabtanka. Weakness of a democracy waxa weeyaan hoos u dhaca markaasi dimuqraadiyadda ama faa'iida darada ay leedahay dimuqraadiyaddu. It promotes dictatorship, waxay kor u qaadaysaa kalitalisnimada, by the majority, maxay toolay, dadka badan, oo inagii sheegnay ina, maxay ahaatay, dadkaa tirada badan leh markay codeeyaan ama ay gacanta u taagaan, waxaasi ha fiicnaada ama ha xumaade, inay majority-ga la eegayo, markaasi la ansixinayo. Oo inagii sheegnay markaa dimuqraadiyaddu inaanay lahayn markaasi xaq iyo baadilka aanay kala aqoon. It encourages class corruption, sidoo kalena waxa ay boorisaa markaasi nooca musuq maasuqa. Is a not easy to find an a honest man, waxaana si fudud looma heli kara markaa niman daacada, of a good moral being, ama anshax wanaagsan oo guud si fiican looma heli karo. Democratic government, nidaamkan dimuqraadigu weynaysa, often, badana, slow, waa mid gaabisa, and wasteful, oo aan waxtar lahayn ama wasakha markaasi. Oo inaga sheegnay dimuqraadiyaddu inay xeerkeedu yahay in ay, maxay tole, ragga iyo raggu isguursan karaan, dumarkii dumarkuna isguursan karaan. Sidaa awgeed wasteful waa mid qashina amba xun oo aan waxba waxtar lahayn. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qaybteenii hore ee chapterka oo ahayd markaasi dimuqraadi ama dimuqraadiyadda. Waxaa inoo hadhay markaasi qaybtii xuquuqal insaanka ama human right. Insha Allahu tacaala way inoo iyo xiisadan xiisada xigta iyo markaasi human right-ka ama xuquuqal insaanka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.